Bismillaahi raxmaani raxiim. Awlan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channel YouTube-ka Aqoon Kororsi Xisaab, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Maanta waxay noo qoran maadada xisaabta fasalka 11aad, gaar ahaan chapterka koowaad ee lagu magacaabo sets, ururada. Waxaan maanta kasii qaadanaynaa ciwaankii noo qoran oo ah subsets. Subsets oo ah hormo urur. Subsets oo ah hormo urur. Maxaa loola jeedaa hormo urur? Hormo urur waxaa loola jeedaa waxay tahay labada urur ee la tilmaamaya mid ka mid ah in laga helo xubnaha ay ku jiraan ururkan kale. Taasi waxaa loola jeedaa subset oo ah hormo urur. Definition haddii aan qeexno, waxay noqonaysaa sida uu qorayo manhajka cusub ee la soo saaray dhowaan. Definitionka, qeexitaanka, waxay tahay subset maxaa la dhahaa ama waa maxay hormo urur? If every element, haddii xubin kasta, of set A, ku jirta ururka A, is also an element of set B, B-na ay ku jirto, then waxaan leenahay A is a subset of B. A waxay hormo urur u tahay B. A waxay hormo urur u tahay B. Haddii aan ku celiyo mar kale: if, haddii, every element, xubin kasta, of set A, A ka mid ah, is also an element of set B, lagana helo ururka set B laga helo, then waxaan leenahay A is a subset of B. A waxay hormo urur la tahay B ay hormo urur la tahay. We write, waxaanu qoraynaa, A subset B. Subsetka calaamadiisa ayaa sidaas u qoranta. Subsetka calaamadaas ayuu leeyahay. Subsetka wuxuu leeyahay calaamadaas. We write, waxaanu qoraynaa, A, ururka A wuxuu hormo urur la yahay B. If, haddii, A is not subset of B, A haddaysan hormo urur la ahayn B, we write, ayadana waxaa loo qorayaa A subset lama ahan B. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Haddii aan ku celin mar kale, definitionka waxay noqonaysaa: if, haddii, every element, xubin kasta, of set A, kana mida ururka A, is also an element of set B, sidoo kale laga helo xubnahaasi set B laga helo ama ururka B laga helo, then waxaan leenahay A is a subset of B. A waxay hormo urur la tahay B. We write, waxaanu qoraynaa, A subset B. A wuxuu hormo urur la yahay B. If, haddii, A is not a subset of B, A haddaysan hormo urur la ahayn B-na, waxaan leenahay we write, waxaanu qoraynaa, A hormo urur lama ahan B. Waxaan ku galaynaa tusaalaha koowaad.
Tusaale waxaa inoo qoran: if A, haddii ay la eg tahay 1, 3, 4, 5, B na ay la eg tahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, C na ay la eg tahay 1, 2, 3, 4, waxaa soo saartaa: is A subset B? A hormo urur mala tahay B? Sidoo kale, is C subset of A? C na hormo urur mala tahay A? Solutionka wuxuu noqonayaa A is a subset of B. A waxay hormo urur la tahay B because, maxaa yeelay, every element, xubin kasta, in A, laga helay A, is also in B, sidoo kale waxaa laga heli karaa B. So sidaa darteed we write, waxaanu qoraynaa, A subset B. A waxay hormo urur la tahay B. A xubnaha ku jira aan fiirino. A waxaan haysanaa 1, 3, 4 iyo 5. B na waxaan haysanaa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Marka elementiyadan ku jira A, B waa laga heli karaa. Marka waxaan leenahay hadda waa kan: one waa laga helay, one, three, three waa kan, four, fourna waa kan, five, five kana waa kan. Marka A waxay hormo urur la tahay B. Qaybta C aan gudubna. Marka C is not subset of A. C hormo urur lama ahan A because, maxaa yeelay, not every element in C is in A. Xubin kastoo ku jirta C lagama heli kara A. So sidaa darteed we write, waxaanu qoraynaa, C hormo urur lama ahan A. Aan fiirna marka xubnaha ku jira C iyo xubnaha ku jira A. C waxaan haystaa, C xubnaha ku jira waatan, waa one, two, three Iyo four. Ana waxaan haystaa 1, 3, 4, 5. Inta maxaa ka maqan? Inta waxaa ka maqan, fiiri, meeshan two ma haysto, intana four waan haystaa, inta five aa ka maqan. Marka meeshan C iyo A horma urmooda aha. Two, C waxaa ka maqan number five, A na waxaa ka maqan number two. Marka labadan sets ama labadan urur ma ahan horma urur. C is not subset of A. C horma urur lama ahan A. Tusaalaha labaad haddii aan u gudbo, meelaha bannaan ee segmentiyada hoos ku qoran, meelaha bannaan waxaan ku buuxinaynaa subset wuxuu leeyahay hormo urur ama hormo urur lama aha. Su-aashaana la siiyey 10, 20, 30. Kan kale waxaana la siiyey 10, 20, 30, 40. Labadan sets ama labadan urur hormo urur ma yihiin? Hadday hormo urur yihiin, halkan waxaa ku qoraysaa subset. Haddaysan ahayn, not subset. Q P Q R iyo waxaan kaloo haysanaa W X Y Z. Labadan urur ma yihiin hormo urur? Waa hormo urur. Marka waxaana la weydiiyey meeshii hormo urur ah waxaan ku qoraynaa subset. Waxaana la weydiiyey ururada meesha ku qoran subset ma yihiin ama hormo urur ma yihiin? Haddii hormo urur ay yihiin, waxaan ku qoraynaa calaamadan u taagan subset. Haddaysan ahaynna, waxaan ku qoraynaa calaamadan u taagan non subset. Solution. Su-aasha kood waxaana la siiyey 10, 20, 30, 10, 20, 30, 10, 20, 30, 40. Labadan urur, ururkan koowaad hormo urur ma leeyahay ururkan labaad? Jawaabtu waxay noqonaysaa haa. Since every element of, element kastoo ah 10, 20, 30 is also an element of, waxaa laga heli karaa 10, 20, 30, 40. Labadan urur way isku dhigmaan waaye. Marka labadan urur waa hormo urur. Ururkan koowaad wuxuu hormo urur u yahay ururka labaad. Meeshaa marka waxaa la gelinayaa waxay tahay subset. We get, marka waxaan helaynaa 10, 20, 30 waxay hormo urur la tahay 10, 20, 30, 40. Qodobka labaad waxay tahay P Q R hormo urur ma leeyahay W X Y Z? Since, maadaama, every element, xubin kasta, of P Q R is not an element of W X Y Z. Xubnahan meesha ku qoran ma ahan lamid ma ahan xubnaha meeshan ku qoran. Marka waxaan leenahay P Q R hormo urur lama ahan W X Y Z. Sababta waxay tahay xubnahan ku jira ururka koowaad lagama heli karo ururka labaad, ururka labaad xubnaha ku jirana inta lagama heli karo. Marka labadan urur ma ahan hormo urur, ma noqon karaan, way kala duwan yihiin. Hormo urur waxaa loola jeedaa tirada meeshan ku qoran haddii dhammaantood lagu wada helo halkan oo kale. Haddii meeshan ku jiri lahayd P Q R, waxaa la dhihi lahaa ururkan koowaad wuxuu hormo urur leeyahay ururkan labaad. Laakiin hadda meeshan wax element isku mid kuma jiraan. Waxaan leenahay ururka koowaad hormo urur lama ahan ururka labaad. Su-aasha saddexaad waxaa iyadana ay tahay X iyo Y hormo urur mala tahay W X Y Z? Jawaabtu waa haa. Ururkan koowaad xubnihiisa waa laga heli karaa ururkan labaad, oo waa maxay? Inta X iyo Y y, intana waa maxay? X iyo Y. Marka waxaan leenahay X iyo Y waxay hormo urur la tahay W X Y Z. Sababtay ugu noqotin waa xubnaha ku jira ururkan koowaad waa laga heli karaa ururkan labaad. Cashirkan aqrinaya waa pageka 13aad. Su-aashan kale oo saddexaadna jawaabteeda waxay ku qoran tahay pageka 14aad ee manhajka cusub ee hadda la soo saaray. Waa maadada xisaabta ah, fasalka 11aad, gaar ahaan cashirka ahaa subsets ama hormo urur. Halkaas ayaanu kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.